Qaaliga, maanta waxaa jiro kulamo inabaan caadi ahayn ayaa jiro. Waxaad ogaataa community koobkii adiga horyaalka inta aan la bilaabo kahor, koobka labada ciyaaray Crystal Palace iyo Liverpool ayaa maanta ku balansan. Waxaad ogaataa koobkan saa wada og tahay sanadahan ugu dambeeyay, saddexda sano ugu dambeysay ilaa 40-ta sano. Waxaad ogaataa koobkan kooxdii ku guuleysato hawaar oo qabaa laleeyahay. Koobka laleeyahay waa hawaariya, waa kooxda keliya sameysa laleeyahay waa City. Koobkan inay qaado, horyaalna ay qaado, maysan ka dhicin aa leeyahay koox kale oo kan qaado oo horyaalna qaadi maysan dhicin oo only City maahan. Seen ku dhahay, taageerayaasha Liverpool ee qaarkood waxay ay rabaan in micnaha ay qaado Crystal Palace sidii koobkan hawaare ay u qaaday xil ciyaareedkooda oo u wanaagsan, xil ciyaareedkana soona u wanaagsanaada. Crystal Palace koobkan yar ha qaadatintahay, koobkan Crystal Palace ha iska qaadato, aniga dood kama qabni taagan. Wallahi dad badan oo aweyr oo warwareysto ayr, bal ka waran maanta maadaama shanta aad dhiil rabtiin koox koobkan Crystal Palacena oo FA Cup ka soo qaaday, adoo horyaalka qaaday, bal ka waran aa layiri xaalkiina see waay? Waxay taagan yihiin koobkan waa habaaran yahay, koobkan waa habaaran yahay, koobkan Arsenal aa qaaday horyaalka, xaalkeeda meeluu ku dhamaado waana aragnay. Liverpool aa qaaday, Europa League ka dhacdaa laleeyahay. Had mar labaad waxay taagan yihiin yaanu lasoo dhaweyni kan Slot ha laga qaado. Okay, waxaa ogaataa kaas oo Liverpool dib ayaan imaadonaya Crystal Palace. Waxaad ogaataa 5ta galabnimo waxaa cayaaraya AC Milan iyo waxaa dhilaya kooxdii Blues Chelsea, xoogweynta London, kooxda koobka kooxaha adduunka kooxda haysato. Saan ku dhahay, mucaarado waa xanaaqin, koobka kooxaha adduunka 4 sano champions idaa waa Chelsea. Waxaad ogaataa kooxda ay la dheelisay iyada markii laisula fiiriyo, waxaad ogaataa horta laba koox oo waaweyn waaye, laakiin xagga koobka waa loogu badan yahay abo. Xagga koobka 50 koob iyo waxay kalmaroyin 34, waa la kala tegay, orod baahay. Okay, waxaad ogaataa Championska iyo AC Milan ayaa wada cayaar rabo 5ta galabnimo. 5ta galabnimo Liverpool iyo Crystal Palace way ciyaar rabaan. Borussia Dortmund iyo Juve waxay ciyaar rabaan 6da iyo barka oo ay ciyaar rabaan. Waxaad ogaataa Barcelona 4 10ka habeenimo ayay jirtaa. Waxaad ogaataa Aston Villa iyo Villarreal way wada cayaar rabaan 10ka. Napoli wayba cayaarto, 4-0 ayay ku badisay. Waxaad ogaataa sideeduba micnaha, waxaad ogaataa in micnaha waxaad is leedahay maanta kulamadaas waaweyn ayaa jiro, kulamadaas waaweyn ayaa maanta jiro. Okay, Liverpool aan dul istaagno. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa laleeyahay maadaama hadda Liverpool difaac yare ay haystaa laleeyahay, difaac dhan ay ka haysataa le Ibrahim Konate iyo Van Dijk iyo Gomez keliya ay haysataa laleeyahay. Labada maalmoodna lagu jacbur yahay ninkii Quansah ahay iyo ninkii ahaay Gravenberch. Okay, horyaalkan oo bilaabo rabo Liverpool, horena u sheegay highlightkiisa waa aan soo dhig, waa soo daawan kartaa, YouTube-ka ayuu yaalaa. Waxaad ogaataa nin wiilkaas Italian waaye, ninkaas new Van Dijk ayaa la dhahaa. Waxaad ogaataa Van Dijk ayaa ninkaas ayaa lala barbar dhigaa, ninkaasna waa ay rabtaa laleeyahay maadaama Liverpool cabsi ay qabtay ninkii Guehi ahaay, maadaama Chelsea difaaca oo ka dhaawacmay, Chelsea maadaama difaaca oo ka dhaawacmay, habka dhaawacmo xume, ninkii Guehi ahaay amay soo gashaan le. Laakiin waxaa laleeyahay tababaraha Chelsea maba rabaa laleeyahay Guehi in shaxdiis oo kusoo baxay, maba aaminsana Liverpool, taas way caabahe ayaa laleeyahay. Okay, waxaad ogaataa kulankan marka oo maanta maadaama ay wada kulmayaan madaxda Liverpool, waxay rabtaa laleeyahay cayaarta intay markay bilaabato, marka intayna bilaaban ka hor, in Guehi qalqaale ay ku bilaabaan, ay kala hadlaan micnaha qaabkii suurtagalnimada oo ninkan micnaha Liverpool ay xaggooda oo ku mara lahay. Qalqaalintaas ay rabaan maanta Liverpool. Kulankan muhiimadooda dhan waxaa baa laleeyahay kulankan in Guehi meesha ay kula hadlaan oo ay yidhaahaan xalkeena bari dhexo baroe Ibrahim iyo Van Dijk bisaa meesha taagan, xalkeen in la dhaho ayay rabaanaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Liverpool difaacyare in ay hayso caalamka dhan ayaa la wada ogyahay, laakiin taageerayaasha qaarkood haddaa su-aal aa weydiiso aad tiraa bal ka waran Liverpool sanadkan maadaama Champions horta Liverpool in micnaha player badan in ay ka baxeen oo horyaalka la qaadeen, playerada ka baxeen ay kamid yihiin ninkii Arnold ahaay, ay kamid yihiin ninkii Diaz ahaay, ay kamid yihiin Portieri in badanna badbaadiyey oo Kelleher in badanna badbaadiyey oo Alisson marka uu dhaawacmana oo baxay, ninkii ahaa Jota oo baxay badbaadiyaha oo kamid ahay, ninkii ahaa saawada ogna difaaca adiga lagu faka jirin oo ahay ninkii Quansah oo ahay. Intiib ay micnaha ay wada tageen, Jotana oo geeriyooday.
Saa wada ogtahay, Liverpool maadaama hadda player, new player ay imaadeen, laakiin saadaasha 80% lasii hayo bini aadan ilaa iyo computer Liverpool ay u saadaalihayaan. Laakiin waxaad ogaataa laba center back bis baa meesha taagan, laba difaac bis ayaa taagan, waa Ibrahim iyo Van Dijk. Mid saddexii waa Gomez, sariirta ayuu saareen. Taas horena video hore ayaan ugu soo sheegay. Liverpool waxay u qasban tahay laleeyahay in micnaha difaac ay keenta ay u qasban tahay. Suuq intuu xirin suuqani adiga wax badan ayaa ka harsan. Kolle waan arki doonaa Liverpool minisaan ay kusoo gasho, foul foul ay ku jirtaa Liverpool minisaan ay ku leeyahay difaac in ay hesho waa muhiim ay u tahay. Okay, taas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa rajada Isaaqa laleeyahay Liverpool in micnaha Isaaq ay heshaa laleeyahay hadda waa ay soo noolaataa laleeyahay, maadaama tababarihii oo adiga Christian Newcastle oo taagan yahay adiga player aniga ana raba ana iima cayaaray, hataa horyaalka hataa inuu cayaari doono umalay maayo. Waxaa la leeyahay chance weyn ayaa Liverpool u banaana laleeyahay in ninkaas ay hesho. Ya saacado ka hor maadaama madaxda Newcastle ay sheegeen no, ay dheheen iib ma ah ay dheheen, hadda waxaa la leeyahay Liverpool meeshaas chance weyn ayaa ugu banaan ayaa la leeyahay in ninkan ay hesho. Ya in ninkan ay hesho chance weyna u banaana laleeyahay. Esel micnaha warar soo baxan tababara waa la weydiiyay madaxa Newcastle, ninkan ma baxay ayay dheheen. Wuxuu leeyahay player aniga aan noogu faraxsaneyn aniga in oo aan tiimka aan ku faraxsaneyn in ay cayaari maayo yiri, kulamada horyaalka cayaari maayo yiri. Tababarahan mis leedahay ninkan Liverpool in oo tago oo garab ku siiyo mis leedahay Liverpool Isaaq inuu oo aado ayuu garab weyn ku siiyaa laleeyahay. Liverpool Isaaq inuu aado ayuu garab weyn ku siiyaa, caawin weyn oo caawiya. Dadka qaar mucaarad waxay taagan yihiin, "Please and please, ninkaan dheersii, ninkaan tababar kusoo celi, ninkaan Liverpool albaabaadka ha u furin, ninkaan albaabaadka ha loo furin, walaalow aad tababarleetee madaxda warkooda yeelow tahay." Wuxuu yidhi ana faaraas geli maayo yiri ninkaas. Wuxuu yidhi aniga kooxda iguma soo dhex geli karo, kulamada ugu horeyn ii dheeli maayo. Heer Liverpool markaas farxad leh waa idin hayaa. Okay, waxaad ogaataa taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Newcastle arrinteed saas ayay ahayd. Waxaad ogaataa AC Milan iyo waxaan rabaa inaan ku dul istaago kulamadii ugu dambeeyey waxyaalaha kala dhexmaray. Waxaad ogaataa Chelsea, waxaan soo qaadi doonaa shanta kulan oo ugu dambeysay ayaan soo qaadi doonaa. Waxaad ogaataa adiga 2012-kii 1-0 ayaa loogu badiyay guriga Chelsea. 2013-kii haddana mar labaad ay kulmeen, 2-0 Chelsea ayaa ku badisay. 2016-kii ayay kulmeen, 3-2 Champions League ayuu ahaay. Haddana waxa ayaa badisay Chelsea ayaa badisay. Haddana mar labaad saddex guri Chelsea ayuu ahaay, 3-0 ayaa loogu badiyey AC Milan. 2022 haddana mar labaad ayay kulmeen, haddana waxaa looga badiyey 2-0 ayaa looga badiyey. Shanta kulan oo ugu dambeysay kulan keliya ayay ka badisay, afar ayaa laga badiyey, afar kulan xariira aa laga badiyey, kulan bis ayay badisay oo ahaa 2012-ka. Haddaba 2012-ka kulan ah ayay badisay, kulankaas ayaa ugu dambeeya laleeyahay AC Milan in ay ka badiso waxa Chelsea. Taas waaye aan ka socdo. Waxaad ogaataa xag ahaan koox ahaan labadooda horena waan kugu sheegay. Xagga koobabka hadii la xisaabo Chelsea ayaa laga koob badan yahay, laakiin Chelsea koox weyn waaye, liskuma hayo taas. Laakiin caawa kulan in baan caadi ahayn ayaa dhacaa, 5ta galabnimo aan dhehe ayaa dhici doona. Intaas asxaabteeda inta hore nala joogtay xogta maanta isboortiga intaas ayuu ahay. Walaalahay qaaliga hore nala jooga waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaad channelka channelka subscribe, like, share.